Qaar badan oo fahankoodu uu hooseeyo ama ay adag tahayba inay wax fahmaan baa dadkii laftigoodu sharaxaad siinaya aysan iyaguba fahansanayn. Marka hadalka garaadku sida loo dhigay iyo siduu garaadku ula jeeday waa kala laba weeyaan. Markii dambena isagaa faahfaahin ka bixiyey kadib ka dambeeyey isagu uu soo daayey. Buur Madow cimaamaddu waa ka dhacday. Buur Madow waxa weeyaan waa gef weyn buu galay. Gef waxa weeye aan qof isim sheegta ama dhaha ummad baan hogaamiyaa gef uusan ku dhicin buu ku dhacay. Xaqiiqatanna waa arrin saameyn weyn yeelanaysa oo de ma aha hadal laba qof oo meel jooga ay is yidhaahdeen. Ninkani wuxuu gef weyn ka galay saldanadii ugu faaca dheerayd. Marka saldanad qofku waxa weeyaan aad gefka inta lagu geysatana weli taariikhda ummadda Soomaaliyeed horta iyo suryaalka intaan ogahay anigu ma maqalba, waa markii ugu horreysay oo in saldanad fal noocaasa lagula kaco oo maaragtay garaado waaweyn reerahoodii iyo xaafadoodii inta laga galo la yidhaahdo hebel hebel ma dhalin. Ku yeelanaysaa iyadoo markii horeba xaalad baan ogeyn meesha ay taagan tahay, iyadoo xaaladdu ay iska dee maaragtay wiswiis ka ahayd, xuduuduhu kala xidhnaayeen, maxaabiis xidhnayd, dhibaato markii horeba xal loola ay meesha ka taagnayd. Arrinta kale maanta dhacday oo arrin kale oo saameynteeda yeelan doonta.
Marka arrintan way sii xumaynaysaa baad leedahay maxaabiistii la hayay.
Way sii xumaynaysaa, saameyn weyn bay yeelanaysaa. Mana aaminsani maanta in odayaal ama dad guurti ah ama dad hadda deegaanadii isimo dhinacan ka soo jeeda ama isim kale oo dhinacan ka jeeda oo hadda mustaqbalka dhow dee dhici karaya maaha, sababtoo sanadihii mar haddii laysku dhiiqaystay waa kala guur.
Waayo Darwiish, waxaan ku weydiinayaa horta niyow dee Boqor Buurmadow waa kaa dhex galo. Horta Boqor Buur Madow boqor af Isaaq ku hadli kara ma aha. Afka Isaaqa suldaan guud buu leeyahay saaq.
Dee tegi jiray, ma xasuusataa Libiya ninkii Mucamar Alkhadaafi berigu dhintay, ilaa u naxariistee, berigu u tegi jiray? Dee waayadaasaaba dadka ugu horeysay aragtidooda. Markii dambena dee nin iska dibadmeera oo meelahan warwareega, mar isagoo Xamar ka hadlay waa ogaa oo lahaa laba dowladood baa ka jira adduunka, dowlad dareed oo ninkii loolan jiray ina Godana hogaamiyo iyo dowladda koonfurta ka jirta. Marka nin iska hortaagan.
Dhibaatooyin waaweyn buu soo jeeday, macnaha Isaaqa laftooda in Xamar lagu bartilmaamsado arrintaas waa hadalkiisaas moog lagu sheegaa ma garata sax adeeg.
Haa. Marka niyow hadda gefka kan hadda dhacay maaha, maalin dhexdaas xataa markan uu gef sameeyey oo bil ka hora oo garaadka uu maagay iyo beeshiisa. Marka wax cusubba ma ahayn, hore u dhiiqaystay oo bil ka hor bay ahayd taasi garaadku
Waayo markaa bal garaad, waxaan ku weydiinayaa maadaama ninkaas aan sheegay inaanu ma garanaysaa cid aanu ma garanaysaa u xisaabsanayn oo uu yahay nin dee isagoo soo
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wax yari kaada caqal, maadaama uu Boqor Buurmadow isku caanasho xilliguu macays doortay baa la garanaya, isagu caanaha isku shubay, isagu waxaan soo qaaban qaabsaday, maadaama aanu cid aanu matelin oo qof shaksiya uu yahay, hadalkiisaas gefka ah Xaal ka bixi baa lagu yiri, waa lala hadlay maanta. Waxaa lagu yiri arrintaas waa inaad xaal ka bixisaa. Odayaal baa u tegey baa maqlay oo ku yidhi xaal ka bixi. Wuxuu ku jawaabayna waad arkaysaa, eryal baad ka soo akhrisan kartaa qoraalku uu ku jawaabay ee uu yidhi garaadku ilaa waxa uu sameeyo ma garanaysaa raaligelin ma bixinaya buu yidhi, ma garan. Marka waxaan caddaynaynaa afka saldanada guud ee Isaaqa, suldaan baa ku hadli kara, suldaanka guud ee Isaaq weeyaan, oo garaadka haddii macaa u jawaabaya ama ma garanaysaa isagaa ku hadli kara. Laakiin Boqor Buurmadow ciduu matalaana ma jirto. Waa ninka Etoobiya iska jooga, mar jooga Libiya jooga, mar jooga South Africa. Ninkaasi nin na matela maaha sida.
Waaya welidow, hadda marka waxaa loo baahan yahay un oo anigu ay la tahay dee ninka kan horta in laga saaro oo salaadiinta meesha Isaaq ay isu timaado, ninkaasna cimaamadda ay ka dhigto, dhahdana af reer ninkaas dee kuma hadlay, waa nin isagu iskiis ku magacaabay. Qaladkii iyo gefkii uu galayna raaligelin ay ka bixiyaan.
Waa garta taasaa
Marka taasa insha Allah taasay noqonaysaa.
In yar waa idinka baxayaan dhaaf.
Waay, maykaad caaqilkaan siinaya, caaqilkaan soo galaya yarkaadii waad siinaya. Waay, bal caaqil soo dhowow, caaqilka ninkay u qoran tahay soo dhowow, waad maqlaysaa.
Waa ku salaamaya caaqil Mawlida, waa ku salaamaya, waa caaqilkaagii, waa nin dawdaaga oo Maxamed Yoonise, aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday caaqil, soo dhowow. Bal caaqil hadalka
Caaqilka waxa weeye
bal falanqaynta barnaamijkan falanqaynayno.
Anigu haddaan arrinkaa falaqeeyo horta meesha wax xun baa ka dhacay runtii. Qoladan Dhulbaanti laftarkoodu dee dhan bay ka raran yihiinoo garaad gala dagaalka Isaaq oo dhan buu caayay. Isaaq, Sheekh iyo Shariif, wuxuu waa ka nasab fiicannaha. Annagu maan ogeyn meel ay nagaga nasab fiican yihiin Dhulbaantiyo Daaro, ma garat?
Waa garta.
Weligay iyo Allahay ma maqal kelmaddaa, xalay isagaan ka maqla. Haddii nasabnimadu waa islaame, haddii aanu gaalo noqonnay waabaan u garaabi lahaa, moogta.
Waay, hadalka garaadka waxaa la sheegaya la soo jarjaray horta ii kaadi.
Hadalka
Caaqil, hadalka waa la soo jarjaray, hadalkaas sidaa uma odhan baa la yidhi.
Inaadeer Mawliidow, hadalka boqorku hadal xun buu ahaa, muu fiicnayn, mana soo dhaweynayo. Laakiin ka garaadkuna wuu kasii liitay, waayo wuxuu yidhi waa nasab dhiman, waa niman aanu ka fiican nahay, waa niman maxaanku dhahdaa aan marnaba xataa waxaa loo soo istaagay war ayeyda, wuxuu yidhi ayeyday in adeerkeed baa gumeeyey buu yidhi. De xataa ina dhaqanka Soomaalida waxaa jirta, eeg, hablaha waa loo hiiliyaa hadduu walaalkaa.
Hadalkaas waa ku qorayay caaqil, hadalkaas aad sheegayso ma hadallada media dee lasoo jarjaray baad aragtay mise hadalkoo duuban oo
Inaadeer waa madal buu ka yidhi, waa waxa adduunkao dhan yaalla. Garaadku waa qaldamay, Buur Madowna waa qaldamay, oo eeg dhaqan, eeg waxan waa arrin dhaqan, maaha maxaan ku dhaha dad yararoo dee meel ka yooyootamaya, waa dad dhaqana, waa dad.
Waay, Hadalka ku soo celi, maxaa tiri? Ayidii muxuu yidhi? Ayidii muxuu yidhi?
Waxa garaadka waxa lagu yidhi ayeydaabaa ka mida dadkan aad leedahay waa nasab dhiman. Dabeete wuxuu yidhi, kelmadda ku jawaabay, wuxuu yidhi anigoo London jooga dhegtan walba halkaa ka ilaalinaya, hebelka Nugaal joogaa uu ku xumaynayo ma karaya buu de yidhi, ma garad?
Maqlay anigu hadalka, anigu saa anigu saa uma maqal hadalka, waan maqlayay, laakiin markuu hadalka waan shidi doonaa Hadalka waan shidi doonaa.
Hadalka inaadeer sidaasuu yidhi Mawliidow.
Waay, ku soco markaa, hadalkaaga dhamayso.
Boosaasana de wuxuu ka yidhi waa la wada maqlaya inaadeer, ma garad?
Hadalkaaga dhamayso, anigu hadalka halkan aan ku hayaa uu duubay.
Marka
Inaad caaqilkan ku sax, wuxuu yidhi nimanka Xabashi iyo Soomaali simay iyagaa nasbada ka baxay buu yidhi, anu kama saarin.
War Taasi inaadeer taasi gar kuu noqon mayso, inaadeer kuu noqon mayso inaad tidhaahda Xabashiya Soomaali bay simeen oo waa nasabnima, dee inaad kuu noqon mayso cayunbaa dee ilaa imkadaa lasoo fidhaa bay noqonaysaa. Anigu waxaan qabaa
Waay, marka adigu waxaad leedahay garaadku islaam buu gaadhay baad iminka leedahay miya?
Inaadeer garaadku reer Sheekh Isxaaq oo dhan buu caayay. Wuxuu yidhi waa dadaanu ka nasab fiicannay buu yidhi. Nasab fiicnimaduna, nasabkuna ninku hadduu nasabnimada ka baxo waa ninku markuu gaaloobo. Bal hadda u fiirso.
Waa gartay.
Nasab islaam baynu u nahay, waanu shahaadanaynaa. Wuxuu ku qaldamay malaayiin qof buu ku qaldamay garaad, laakiin boqorku Boqorku laakiin garaad keliya ku qaldama yaa.
Ikaadi, ikaadi. Ikaadi caaqil, maadaamaad garaadka eedaynaysa adiguna, Boqor Buurmud horta hadalkiisii da wuu duubay, meel walba wuu yaalaa oo tiifiyadu
Boqor Buur Madowna waan eedeynayaa. Boqor Buur Madow ma soo dhaweynaya hadalkiisa.
Maya, waxaa la rabaa hadalkii garaadka laftiisa. Hadal maadaamaad garaadka tiri saasuu yidhi, hadalkii ma noo shidi kartaa?
Inaadeer anigu ma shidayee, waxa laakiin dee uu yaallaa, inaadeer wuxuu yaallaa dee miidiyuhu yaallaa. Ta kale garaadku Maaha mar, maaha laba, maaha saddex intuu yidhi de Isaaqu waa dad nasab dhimana, waanu ka fiicannahay. Annagu maanu arag meeluu nagaga fiican yahay, maanu aqoon, nalooma sheegin, uma haysano ilaa imikada. Markaasoo beenun maaha waxa uu garaadka shubaya laftarkiisu yaa.
Waa horta niyo hadalkaa haddaad hayso waad sidi kartaa, haddii kalena waxay noqonaysaa.
Adeer, sida qof ii shida ayaan u yeedhanayaaye, war waxa weeye ninkii hayow soo qabso oo ii shid. Markaa ii shida, nin weyn baan ahay anigu, ma shidaye walla iga tahe.
Waayahay, waad sidi doontaa.
Marka ku yaro gelayaa bal inankaa waxa ay ninkaa garaadkaas waa lagu qaldamay. Waxa la yidhi, maxaan ku idhahdaa, hooyadii ma aabihii muu dhalin, waa kelmad xun. Inamadaas way ka xanaaqsan yihiin dee, laakiin annaguna waxaanu ka xanaaqsanay wuxuu garaadku yidhi. Annaga laftarka iyagu annagoon garaadka caydiisa ogolaynba, laakiin waxaanu ka xanaaqsanay inuu yidhaha Isaaqu waa dad aanu ka sarrayno oo nasab dhimana. Marka intaasaa inaad laysku hayaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullah, halkan baan kuu fadhiyaa.
Mawlida, ma ii dhiibi kartaa una?
Waay, ii kaadima waa laga horeeya waay.
Waayahay. Horreeyey.
Waay, bal sida gabadhaas, sida Ciise, sida.
Assalaamu calaykum, waan isalaamayaa. Horta Dhulbahanti Isaaq baa dhalay. Annaga imika waan shakinay, waxaan ka cabsoonay, Allah u naxariistay awowgay Sheekh Ciise oo mayl ku aasan, inaad lafaha intood naga bedishiin hadhowna aadna tidhaahdiin maba tihiinba, Oromaaba tihiinba. Garaadka anigu markaan eegay ayeydii buu ka hadlay, wuxuu yidhi ayeydii baa nasabadii laga bedelay, markhaati baa laga ahaa. Abaagadhaad noo keenteen, Oromaad noo keenteen, dhulkii baan gadaynaa baad tidhaahdeen, waxaad tidhaahdeen Soomaali ma nihin, Etoobiya inaga kiin xigta, anagoo Ciise ah oo walaalihiina baad na dafirteen. Anu taas maxay dahane dembiguma haysto, laakiinse Boqor Buur Madow waxaan ku haystaa. Yes.